Waa boqolaal arday oo isugu jira hablo iyo wiilal, waxa ay heegan ugu jiraan in la fasaxo si ay u soo qaataan nasiino ay helaan muddo bil ah sanadkiiba mar. Waxa ay dareemayaan farxad dheeri ah, taasoo micnaheedu uusan ahayn inay fasaxa oo keliya ku faraxsan yihiin, laakiin waxa ay ka midho dhaliyeen duruus diini iyo maadiba isugu jirta oo ay dadaal badan ku bixiyeen sanad waxbarasheedkii aynu soo dhaafnay. Halkani waa masjidka Majmacul Macaarif oo ku yaalo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ardaydani waxa ay wax ka bartaan madaarista Jamaacatu Sheikh Daawud Culusow ee kala duwan, kuna yaallo Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dardaaran, la talin iyo hoga tusaaleyn dheer kadib, waxaa ardayda kelimada fasax ah u jeediyey Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen oo ka mid ah udub dhexaadka Jamaacatu Sheikh Daawud Culusow.
Cilmiga hala raacdo, darsiga marka la akhriyo goob goob iyo laba laba goob iyo saddex saddex goob ha loo fadhiisto, ninba mar ha ku celiyo, ha lagu doodo, waayahay masaa-ishaha yacni ha la falanqeeyo. Cilmiga sidaasaa lagu bartaa. Ee haddii qofka intaa wax akhrista keligiis meel uu tago, Soomaalidu waxay dhahaan ninka keligiis garanay iyo nin dhul ganay ma gafaan. Dhulkan haddaa wax ku tuurtay, dhul kale ku dhacay, ma gafaysid. Haddaa adiga keligaa garantidna garaad leedahay ayaa kugu celinaya. Laakiin markaad qof wax raacanaysid, waryaa waa qaladaa lagu leeyahay, saan ma aha, mas'alada sidaa u qaadatay ma aha. Marka nidaamkaasna ha la soo noolay, khayr Allah idin siiyo. Waxaa la arkay kitaabka haddii la akhriyo, marka la ducaysta irdaha laga baxo hayaa. Waxyaabahan oo yacni wasaa-ishan hadda soo kordhay oo waxyaabaha la duubayo faa'iiday leeyihiin, laakiin aafana waa leeyihiin. Oo waxyaabaha yacni aafada ay leeyihin waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qofku inuu itikaalo, is yidhaahdo war wixii waa kuu duuban yihiin, maxaa ka rabtaa? Marka waa madlaysaa, beriyaad dhegaysanaysaa, saa dambaad dhegaysanaysaa, saakuunaad dhegaysanaysaa, markii dambe waxay tegaysaa cashar labaad in la akhriyo, mid saddexaad in la akhriyo, mid afraad in la akhriyo. Yaan la isku halaynin. Kuwaas ha laga dhigto meel ishkaal kaa galo aad fahmi weysay inaad ka fiirsatid, laakiin ictimaadku ha ahaado mashaayikhda afkooda in wax laga qaato, kutubadana la raacdo, sidaas ha ahaato. Sidaasaan isku dardaarmaynaa, khayr Allah idin siiyo. Waxyaabihii culimadii maanta ay nagula dardaarmayna dhammaanteen aan tadbiiqino in sha Allahu tacaala. Xafladdii meeshaasay noogu xiran tahay, xertu waa fasaxan yihiin laga bilaabo maanta in sha Allahu tacaala. Soo noqodkuna wuxuu noo noqon doonaa Axadda ugu horeysa bisha la yidhaahdo sida taalka. Marka wakhtiga ha la ilaaliyo. Intaasna khayrkii aad barateen meelaha aad tagtiin waayahay, haddiiba fursad ay idiin siinayso meel laga gudbi karo ay tahay, dadka gaarsiiya, waalidka gaarsiiya, walaalaha gaarsiiya. Wakhtiga markii uu dhammaadana nin walba markaskii ama mawlicii uu joogi jiray ha iska xaadiriyo. Ilaahayna caalimiin caabidiina Allah idinka dhigo.
Naciimo Macalin Cumar Naxar waxa ay ka mid tahay boqolaalka arday ee maanta halkaani lagu siiyey fasaxa. Waxa aynu wax ka weydiinay dareenkeeda ku aadan ka mid ahaanshiyaha Jamaacatu Sheikh Daawud Culusow iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii aynu soo dhaafnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Aniga ah magaceyga Naciim Macalin Cumar Naxar, kana tirsan Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow. Maanta waxaan kasoo qayb galay xafladaasoo lagu maamuusay fasax oo sanadeed ah, sanadkiiba hal bil oo ka mid ah la iska fasaxo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadadii ka horeeyayba waxaa ii xasilay inaan barto kitaabo badan kana faa'iideysto. Waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo idil inay kasoo qayb galaan jameecada Sheekh Daawud Culusow iyo jameecad kala midka ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan ku nool caasimadda Soomaaliya, inay bartaan culumta shareecada Islaamka ah. Cilmiga wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah iyo qof kasta oo muslimad ah. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan aad ugu sii dhiirigelinayaa inay cilmiga bartaan. Wuxuu anfacayaa nafsadooda iyo caruurta ay dhali doonaan sidii ay u tarbiyeysan lahaayeen.
Jamaacatu Sheikh Daawud Culusow waxa ay ka mid tahay jamaacooyinka ugu waaweyn geyga Soomaaliya, taas oo ay sanad weliba ka aflaxaan hablo iyo wiilal naftooda wax u bartay una diyaar ah inay dadka wax sii baraan. Cumar Cali Kaarteeye, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.